Dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen firxadka argagixisada tamarta yar ee Daacish, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya meelo ka mid a buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadu waxay ku guuleysteen inay burburiyaan, sidoo kalena ay la wareegaan sharka iyo dhagarta ay la maagan tahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waana kuwii ugu waaweynaa oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Saldhigyada kooxda Daacish ee halyeeyada ciidanka difaaca Puntland ay burburiyeen waxaa ka mid ah taliska Ceel Ileed, taliska ku teedsan godadka Ceel Ileed iyo Hadiya. Sidoo kale ciidamadu intay howlgalkan ku guda jireen waxay fashiliyeen oo qarxiyeen qaarna saareen in ka badan 8 miino oo ay argagixisadu damacsaneyd inay dhibaato ku geystaan, balse ciidamada difaaca Puntland waa kuwo mar kasta u dhiifayaan cadowga nafalcaariga ah ee gobolkooda dumay. In ka badan 50 kilomitir ayay ciidamadu ka fuliyeen gulufyo jiho walba ah, waxayna gacanta mariyeen oo burburiyeen fadhiisimo, talisyo iyo saldhigyo ay argagixisada Daacish ka dhibaateyn jirtay shacabka Soomaaliyeed.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba waxay cagta mariyeen qoladii khawaarijtahayd ee kusoo duushay maamul goboleedka Puntland iyo geyiga Soomaalidaba. Saad usoo maqlayseenba, meelo fara badanba ayay ciidamadu cagta mariyeen oo kooxdan argagixisada ay kasoo dhibaateyn jireen dadka Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland gaar ahaan. Sida la sheegay, 5 talis oo waaweyn ayay ciidamadu gebi ahaanba burburiyeen. Sidoo kale ciidamadu waxay horumar ka gaadheen 50 kilomitir oo isku weer ah in ay gebi ahaanba cagta ay mariyaan. Saldhigyo lagu tababarayay kooxdan ayay ciidamadu burburiyeen. Sidoo kale waxaa jirta miinooyin aada u fara badan oo la rabay in lagu dhibaateeyo ciidamada ayaa iyaguna ciidamadu cagta mariyeen. Talisyada ay gebi ahaanba ciidamadu ay burburiyeen ee kooxdan ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed ay wax kasoo abaabuli jireen, haddii aan dul marno, waxaa ka mid a taliska Ceel Ileed oo talis weyn ahaa, dhibaatana loogu geysan jiray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, kaas oo laga soo abaabuli jiray qaraxyada waaweyn ee lagu dhibaateeyo dadka, kaas oo laga geysan jiray magaalada Boosaaso iyo meelo kale oo fara badanba. Sidoo kale waxaa la burburiyey taliska Aldacwa, waa midka tababarka iyo maxaan ku dhahaa dhaqan halaynta ummadda Soomaaliyeed. Ayagu waxay iska dhigay inay diin ku baranayaan, laakiin kii ummadda lagu halaynhayay ee ummadda lagu dhibaateynhayay ee ummadda diinteeda lagu fasahaadinhayay ayuu ahaa. Talis weyn ayuu ahaa Aldacwa. Ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba cagta mariyay. Meesha waxaa ka furnayd iskuullo, madarisooyin iyo maxaan ku dhahaa goobo lagu tababaro ee dadka raba in ay isqarxiyaan ee dhibaatada sameeyaan ayay halkaa ahayd. Taliskaas ciidamada ayaa burburiyey, gebi ahaanba cagta ayay mariyeen. Kooxdan waxay gabaad ka dhigan jireen dhulka buuraleyda ayay geli jireen, weliba meelaha loo yaqaano gebiyada hoostooda ee godadka, oo haddii ay diyaarad imaato duqaysa aysan arkaynin godadka dadka ku jira oo sawir ayn ka qaadan karin, god hoostii ah, kaas oo meelaha boqolaha waaweyn ama laag waxa u taqaanaba hoosteeda ku yaallo gebiyada, halkaas ayay ku jireen, guryaha ooga dhisnaa meeshaas oo gabaad oo ahayd amiirada waaweyn iyo kuwa khaa'imiinta ee wadamada ka imaada Syria, Yaman iyo wadamo kaloo Afrikaanaba ka imaada sida Etoobiya xitaa. Waxaasoo dhan cagtayay ciidamadu mariyeen. Sidoo kale waxaa asagana cagta la mariyey taliska Dibqallooc, asagana oo asagana talis kale oo weyn ahaa, asagana cagta ayay ciidamadu mariyeen. Sidoo kale ciidamadu cagta waxay mariyeen taliska guud ee asagana tababarada ah, asagana cagta ayay mariyeen. Waa gebi ahaanba taliska guud ee ugu weyn ee maxaanku dhahaa tababarada markay meelaha yararka kasoo dhammaystaan kii lagu jeegaran jiray ama khawaarij fara badan oo dadka dhibaataysay ay kasoo baxaysay, asna waa la burburiyey. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen dhul aada u fara badan, kaas oo mar kaste dhibaatada meelaha laga haga ah oo talisya iyo meelo maxaan ku dhaha qaraxyo balaayo o dhan lagu sameeya, isagana ciidamadu cagta ayay mariyeen. Waxay kaloo ay ciidamadu burburiyeen miinooyin aada u waaweyn, kuwaas oo la rabay inay ciidamada iyagana lagu dhibaateeyo, kaasna Ciidamadu cagta ayay mariyeen ilaa 50 kilomitir oo isku weer ah ciidamadu ayay howlgalka sameeyeen oo gebi ahaanba gacanta ku dhigeen. Horta waxaan leenahay guul iyo gobonnimo reer Puntland iyo ciidamada geesiyaashaaba howlgalka fiican iyo ciribtirka ay ku wadaan kooxda Daacish ee dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxaan arkahayay dowladdii Soomaaliya oo si isdaba joog ah, ayadoo laga waayay dagaalkan oo in bil ku dhow socda, in ay ka hadlaan markay arkeen guulaha isdaba joogga ee socda iyo ciidamadu horumarka ay ku tallaabsanayaan, ayagoo dhahay war ceebtaas ka dhaqno oo magac raadinaya, kaasoo ay leeyihiin ciidamana waan idin soo diranaa, hel iyo hooban in la garab istaaginaa, wax kaste oo ciidamadu ay u baahan yihiin waan ku garab istaaginaa, ra-iisul wasaaruhu saaley. Kadibna waxaan arkahayay taliyihii ciidanka militariga Odowaa oo asagana ciidamada bogaadinhaya oo ka hadlay, waayo laakiin ninkaas wax dhib asagu ma uu qabo. Dadka xukuma waa dadka asaga ka sarreeya ee madaxda ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha meesha fadhiya ee magacyaalka. Marka asagu shaqadii loo diraa iyo amarka la siiyaa oo wasiirka amniga gaashaandhigga uu siiyaa ayuu ninka qaataa. Sidaa daraaddeed asaga oo taageeri asna waan arkaynay, laakiin wiilka wax dhib ah asagu looma haysto. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya dowladda ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay waxaad moodaa gebi ahaanba dalka inay kala fogeysa mooyeene wax isku soo dhoweyn ah in aysan ka muuqan, ayadood moodo madaxweynuhu inuu gebi ahaanba la ficiltamahayo dadka asaga fikirkiisa kasoo horjeeda, sida maamul goboleedyada oo wixii khaladoo madaxweynuhu ku dhaxaa u iftiimiya mucaaradka waxaayoo dhanba. Shalaan arkaynay habeen hore markay mucaaradku hadleen, isagoo durba soo kacay oo meel qabsaday oo mucaaradka cacaynaya oo leh waa dad baaba oo cabsi bay ku nool yihiinoo meelay qabtaan bay leeyihiinoo waxaas ku hay. Marka Xasan shalay asaga board watay oo mudaharaad hayay oo madaxweynihii uga horreeyaa la arkay asagoo intuu boodhar soo qortay mudaharaad hay oo nin madaxweyne ah oo kursiga isaga uu ku wareejiyey oo ka guuleystay ku mudaharaad hayay asagaa la hayay. Marka maanta waxaad moodaa kuwii shalay mucaaradka ula ahaa haddii maanta kursiga uu ku fadhiistay, xilligii uu soo dhoweyn lahaa ee nimanka garbihiisa iyo talada uu ka qaadan lahaa inuu maanta ayagii dacaadaynhayo oo uu cacaynhayo. Taasna waxaan dhihi karnaa waa raayixumada Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale badihii dhulka Xasan waa bixiyey oo wuu saxiixay, Itoobiyana u saxiixay. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dhammaantood waxay isku raaceen Etoobiya markay hadlayaan madaxdeedu ma sheegahayaan bad ay wax kala soo degaan, laakiin waxay ka hadlayaan in bad la siiyey gebi ahaanba oo ay qaateen. Baddaa Xasan Muuse magac dhamin, laakiin Etoobiya bad ayuu siiyey. Baddaana ma tii hore dhinaci loo saxeexay Saylaciya ma meel kala lama yaqaan, laakiin badda si toosa ayuu u bixiyey. Laakiin bad maal ah oo muddo ee ku meelgaad ah intay isticmaalaan ma oho, waa bad nimanka uu si toosa u siiyey. Marka ninkii lahaa ee Abiye inuu ka noqdo waxa mooyaane ma salaamay ooma tegayo, waxaa la arkay isagoo qoslayo oo xaalo afka kor u taagay. Marka waddanka Soomaaliya marka waxaad moodaa god madow inuu ku dhacay oo ninka Xasan ku xigay gebi ahaanba uusan ka soo bixin doonin oo ku rafaadi doono meesha uu geeyey, oo intuu kolba meel Xasan uu qari ka tuuray uu kasoo jiidahayo waktigu ninka uu ka dhammaanaya isagoon shaqo kalaba qabaninba. Waxaan leenahay gebi ahaanba haddii aan muuqaalkeena kusoo laabano dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, guul iyo gobonnimo iyo kooxda Daacish guulaha ay ka gaadheen iyo jabka khawaarijta gaadheen, waxaan leenahay guuleysta.